Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa daah furay qorshaha qaran ee kobcinta xirfadaha haweenka ee ka faa'iideysiga kheyraadka badda. Haweenka ayaa ah tiir ka mid ah tiirasha ugu muhiimsan dhismaha bulshada, waana mid loo baahan yahay in la maalgeliyo islamarkaana laga faa'iideysto wax soo saarkooda kheyraadka badda.
Kan aynu maanta daafurayna waxayaan waa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ee muxuu ahaa inta badan kuma dhiiradaan ama lama bahalkeeyo inay ka qayb galaan muxuu ahaa maxaa sectorka badda. Laakiin hadda waxaanu anagu wadnaa in aanu muxuu empower gareyno gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo muxuu ahaa labada gabdhood ee muxuu ahaa noo ka soo shaqeeyey, oo midna UNSOM ka tirsan tahay, midna EUCAP ka tirsan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan siino chance gabdhuhu ay ka mid noqdaan muxuu ahaa pilotyada, muxuu ahaa doonyaha yaryar, maraakiibta inay ka shaqeeyaan, muxuu ahaa inay ka shaqeeyaan badda, in ay ku biiraan ciidanka, wax kasta oo ku saabsan muxuu ahaa sectorka badda ee ballaadhan inay kasoo qayb galaan.
Taariikhda cusub waxay haweenka Soomaaliyeed u aqoonsan tahay doorkooda. Dowlad ra-iis, maanta daahfurkan weyn ee aan loo sameynayo haweenka iyo qorshe howleedka badda, runtii muhiimadda uu u leeyahay waa ka go-an tahay wasaaradda haweenka, dhammaan xukuumadda iyo guud ahaan dowladda, sidii doorkaas ay uga mid noqon lahaayeen haweenka Soomaaliyeed dhaqaalaha buluugga ah, iyadoo loo maraayo magacaabista jagooyinka ay haweenku door weyn ku lahaan doonaan, haddii Allaha awoodda le ogolaado, darajooyinkaas sarsare, maareeyayaasha, agaasimayaasha maamulka badda, kalluumaysiga, sharciyada badda iyo wasaaradda oo doorkaas ka muuqashada haweenka ka qaadan doonta, haddii aada nagu gacan siisaan dowlad ra-iis. Khubaro ayaana u diyaarsan barnaamijkaas in ay wax badan waxbarashada badda doorka haweenka aan muujino.
Haweenka Soomaaliyeed in loo ictiraafo loona abuuro door hogaamineed oo arrimaha dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo wax soo saarka ay hogaamin ku yeeshaan waa qodobka koowaad. See loogu abuuraya? Ma hadal iyo odhaah baa lagu abuuraya? Waa maya. Waa in hay-adaha waxbarasho ay xirfadda iyo aqoonta say uga soo heli lahayn loogu fududeeyo, si markaa ay u noqon karaan kuwo intay shaqaystaan wax soo saara. Sida uu ka dhawaajiyey wasiirku, haddii baddeenna la rabo in la ilaaliyo oo ciidamo iyo maamul iyo shaqaale badeed oo heer maamul leh, oo heer madax leh, oo heer ilaalin leh, oo heer mataqaanaaye inspection iyo daryeel leh, waa in haweenkii fursad loo siiyo xirfadahooda kala duwan inay badda intay u gooshaan ay ka shaqayn karaan.